La yaqaan gabar baa lix u dhashay. Muslim hadday tahay, Allah u naxariistaan dhihi lahaa, laakiin dee kolba gaalay ahayd. Balse way noolayd fadeexaddan marka lagu eedeynayey. Gabdhaha dhintay bay ka mid tahay sida la sheegay, oo fadeexadda darteed 400 oo naagood buu maray sidii orgigii, orgi riye u orgeysan ama wan sumal ah oo ida ku dhex jira oo bilaa xamil ah. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii oo barteen kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Qisadii boys bay inoogu dhegeysa. Tan laftigeedu waa iska qiso. War ninkan sawirkiisa meeshaa ka aragtaan, wixiisu waa dhaaftay, waa dhaaftay insaannimo, waa dhaaftay. Ninkan waa arkayay ilaa maalmahan oo dhan. Barnaamijkiisu hadda qisuu noqday, laakiin awal wuxuu iska ahaa barnaamij si dadka qaar ku qaraaxaysanayaan, qaar ay la yaabayaan. Ninkan waa nin qole la yidhaahdo Equatorial Guinea miyaa la dhahaa, Guinea Bissau iyo Guinea Heblaayo iyo Equatorial Guinea iyo waa Afrikada Central Africa oo la qaybqaybshay weeye, ma garanaysaa? Qayb ka mida weeye. Ninkan orgi buu noqday, orgi cisalka la ordaya buu noqday, riyo u orgeysan la helay. Bimacnaa orgigu marba haddii uu helo riyo u orgeysan waa maraa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inuu 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 maro. War ninkan dowladdii oo dhan buu kufsaday. Equatorial Guinea dowladdii buu saf ka maray. Bimacnaa ninkaani, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaab kaftana horta inay gaala yihiin baan jeclahay. Islaamnimadooda meella kuma arag. Dad gaala ah inay yihiin baan u malaynaya. Muslim inuu ku jiro waa laga yaabaa, laakiin ninkan sida la sheegay, qisada qaabkan uga sheekaynayno, dhimashadu 9 bay hadda maraysaa. Macnaha ma aha waxaan ka sheekaynaynaa, ma ahan tii uu geystay. 400 oo naagood buu maray sidii orgigii, orgi riye u orgeysan ama wan sumal ah oo ida ku dhex jira oo bilaa xamil ah oo aan xamil lagu xirin buu saf ka maray 400. 400-ii 9 baa dhimatay. Bal sababtay u dhimatay iyo qaabkay u dhimatay baan rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin ninkan fadeexadda waddankaas heer wuxuu gaaray Donald Trump oo la og yahay Afrika iyo Carabaha iyo Eshiya iyo boos uu ka joogo. Habeenkii dhoweyd oo Donald Trump la doortay baa ninkan fadeexaddiisuna soo cambaxday. Heer wuxuu gaaray in fadeexaddii, macnaha ceebta iyo fadeexadda foolxumada meesha ka dhacday, in la xusuusan waayo doorashadii Maraykanka oo adduunka oo dhan indhaha ku hayay, oo yaa soo bixi doona, gabadhii Kamala Harris miyay ahayd iyo Donald Trump, yaa soo bixi doona lagu fekerayo, oo dadku ay kulligood islahaayeen yaa soo bixi doona, yaa soo bixi doona. Taas doorashadaas Carab iyo Cajam cid walba indhaha ku haysay. Sheekadii isbeddel baa ku dhacay. Ninkan tiisaa ka xoog badatay, sababta oo ah ninkan wuxuu agaasimo ka ahaa qaybta sirdoonka lacagaha, dhaqaalaha, maaliyadda, macnaha dabagalka maaliyaddu ahaa, dabagalka maaliyadda, wasiirada iyo cid kasta oo lacagi gasho ninka ka daba tagu ahaa. Ninkan wax u sahlay la garan maayo. 400 oo naagood, oo naagahaas ay ka mid yihiin taliyaha sirdoonka Ecuador, Equatorial Guinea, Ecuador waddan kalaa la dhahaa, Equatorial Guinea, taliyaha booliska naagtiisa, taliyaha yab, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha madaxweynaha madaxtooyada, xildhibaanada, naaga xildhibaana oo tiro badan, Wasiiro naaga ah, adeerkii naagtiisa uur leh, walaalkii naagtiisa. Akhas, astakfirullah alcadiim. Argaalnimada fool xumaa, war wixii gaalnimo ahayd fool xumaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha naagtiisa baa markii hore lagu darayey, kadib baa la ogaaday, waxaa la yidhi taasi waa islaam weyn lagana waa, laakiin markii hore hadal si kaftan ahaan ah baa la yidhi waa ku jirtaa, laakiin maamaha dee isaga dhali karta weeye taas. Waxaa la yaab noqotay marka ninkan madaxtinimada iyo booskan horta aabbihiis baa wuxuu ahaa madaxweynaha saaxiibkiis lilaahiya. Maadaama uu madaxweynaha saaxiibkiis lilaahiya ahaa, madaxweynaha waddankaas weeye dee Equatorial Guinea, madaxweynahaas oo weliba dee xilligiisu madhaca ah, ismabedela ah, soo taagan muddo sannada ah tiro badan soo taagan, aabbihiis wuxuu ahaa dadkii u ololeynayay beriguu soo baxay, abaal buu ku lahaa. Ilaa hadda aabbihiis Africa buu madax ka yahay, meel baa maaragtay magaranaysa Central Africa miya, Central African Union buu madax ka yahay. Wiilkiisaasi maadaama uu noocaas yahay, dabagalkaa loo dhiibay kaalin muhiim ah, madaxweynahaasi aad ugu kalsoon yahay. Maalin dhoweyd baa laga shakiyey marka si musuq maasuq ah waa laga shakiyey oo musuq waxaa la yidhi marka maadaama uu saaxiibkiis dhalay, waa ninka uu ugu kalsoonida badnaa, sidaa daraaddeed baa la yidhi maaliyadda gacanta ku hay, isha kala soco oo xoolaha inoo waardiye, xoolaha inoo waardiye baa la yidhi. Xariifkaani dhakhlayn buu ku jiray iyo inuu naagaha dalkaas inuu madax u noqdo. Marka wuxuu noqday nin dowladdii oo dhanba saf ka maray. Walaalayaal, dowladdii cidmuu cafin. Maalin dhoweyd baa si yaroo kediisa waxaa la yidhi dabagal inta la sameeyey baa la yidhi isaga laftigiisa musuq maasuq baa lagu tuhmay. Isaga laftigiisa ninkaasi xaas buu leeyahay, lix caruuruu leeyahay, waa nin ma garanaysaa ilaahay xaalkiisa og yahay, waa nin meel degan oo la yaqaan, gabar baa lix u dhashay. Muslim hadday tahay Allahu naxariistaan dhihi lahaa, laakiin dee kolba gaalay ahayd. Balse way noolayd fadeexaddan marka lagu eedeynayey. Gabdhaha dhintay bay ka mid tahay sida la sheegay, oo fadeexadda darteed iyo ceebta darteed ma garanaysaa ayay ku tegey. Gabadhaas marka buu qabay, lix bay u haysay oo naagtiisa ahayd. Saa iyadoo ah ninkan waxaa la yidhi hala dabagalo, hala baaro. Baaritaankii iyo dabagalkii lagu sameeyey waxaa soo baxday mobeeladii baa laga qaaday, laabtoogyadii baa laga qaaday, 400 oo naagood oo la qabaa soo baxay. Wasiir, wasiir ku-xigeen, xildhibaan, wasiirka xildhibaanka ah oo dhaban. War wax balaaya ku dhacday waa wasiirada naagaha ma fiyooba, xildhibaanada naagahay ma fiyooba. Waxaa malab laygu daadshay waa dushaado baan maqli jiray. War ninkan malabka naagaha loogu daadshay oo muuqaalada raalliga ay ka yihiin, macnaha naagahan isdilaya sababta kalifaysaa waxay tahay raalli bay ka ahaayeen. Muuqaalka markay la duubayeen raalli bay ka ahaayeen. Waa wax lala yaaban yahay taliyayaasha naagahoodii, wasiirada naagahoodii, naaga wasiira ah oo niman qabaan. Lama qaba maahaya, waa wasiirad, wasiirka haweenka oo nin qabo wey. Mawjuud meeshay joogtaa, xaadir miss iyadoo ay ku niikinayaan bay taagan tahay. Mid iyadoo xildhibaanada waa xaadir, gabdhihii xilka hayay cidima fiyooba. Nimankii naagahoodii madaxda ahaa oo dhan meeshaanay wada joogaan. Waddankii oo dhan wuxuu noqday ninkaani nin xukuumadda Equatorial Guinea kulligood dhabay. Astaqfirullah alcadiim. Orgi buu u noqday orgi. Waa lala yaabay.
Ninkaas waa la xiray. Qaabka loo xiray ninkaas ashqaraar baa u dhimanaysa, gacmaha, lugaha, war saasaa loo katiinadayay, si kale iska daaya sidaa magaranaysa, sidii qof meyd ah oo lagu qaadayo bareelle baa loo xirxiray. Waa laga yaabay. Sawiradaasina waxay u soo baxeen si kedis ah bay uga soo baxeen waddankaas, oo dadkii waxaa la sheegayaa in iyagoon raalli ka ahayn uu muuqaalkaasi ka soo wada fakaday, laakiin oo uu bannaanka yimi, muuqaaladaas ay bannaanka yimaadeen. Isla markiiba waxaan social mediaha wuxuu yahay wax caalami ah oo adduunka oo dhan ah. Ninkii waa la arkay isla markiiba, dee midba mid buu u dhiibay. Equatorial Guinea oo waddan yar ah oo gebigiisaba 2 milyan ee maaqan wuxuu yahay, social media bay ka xiraan. Qam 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 qam, maxay ka xiri karaan? Adduunkii oo dhan buu yaallaa. Iyagu waxay ku talagaleen inay ka xiraan, laakiin fadeexaddii baa xirmi weyday. Gabar xildhibaanada iyo islaantii uurka lahayd oo eedadiis ahayd, adeerkii naagtiisii uurka lahayd, waxay noqotay qofkii ugu horreeyey oo isdilay. Taasay noqotay. Hadday muslim ahaan lahayd, Ilahay u naxariistaan dhihi lahayn, Ilahay uga meel bixiyo kolba haddii Ilaahay isagaa yaqaan. Laakiin naagtaasi dee gaalay ahayd, kolba si u qaawanay, u tima qaawan tahay iyo dee waxaan siday yihiin markaa eegtid, inkastoo Afrikaanka aan la garan karin, Senegaalba iyagoo iska tima qaawan bay haddana muslim yihiin. Carabaha qaarkood waa aragtay, waa tima qaawan yihiin. Aljaziiray fadhidaa, warkay soo akhriyaysa, waa muslimad waana gaalo, waana muslimad baan ka wadaa, waana qaawan tahay. Marka kuwaas inay muslim yihiin waa laga yaabaa, laakiin gabadhaasi waxay noqotay qof dumara oo weynna way ahayd, iyadoo xaamilo ah oo uu ninkaasi isticmaalayo oo live ah baa baraha bulshada lasoo dhigay. Dadkii ugu horreeyey oo la helay muuqaalada oo la gartay adeerkiis, aabbihii la dhashay, kow waa isdishay taas. Mid hadda ay ku samaynayaan, waxay ku samaynayaan hadda, muxuu ah, maxaan idhahdaa, adigu uun qaabkii uu samaynayey dhalinyaro badan, xataa waxaan arkaya gabdho Soomaaliya oo xishoodkii ka tegey. Anigu dadkaas ma oran karo, ma aqaande, ma oran karno muslimiin. Muslimnimada anigu waxa dadka Soomaalida ah intooda badani muslim baan nahay bay sheegtaan, muslim baan wada nahay, laakiin waxaa arkaysaa waana muslimiin, laakiin waxaa arkaysaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun xataa ma karaan. Waxaa arkaysaa kuwa waaweyn oo inna lilaahi wa raajicuun leh, inna lilaahi wa raajicuun, siyaasiyiin, kuwa kale, kuwa caadiya, inna lilaahi wa raajicuun bay ku leeyihin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ma karaan. Waa dareemaysaa marka dadku dad diin bartay inaysan ahayn. Kuwa bilaa diinta, diinta aan baran oo aan diinta la barine, from miyi oo diintaba ay maqal ku ahayd, iyo kuwo shaydaan qalbigoodii xoogay baa social mediaha jooga qaarkood. Markaasay dhaqankii ninkaasay samaynayan, waana gabar. Hadduu nin yahay xataa waxaa la dhihi lahaa xishoodkii iyo xayadii buu ka tegey, iimaanka Alla kaa qaad, laakiin waa gabar. Markaasay nin naag fuulaya wuxuu samaynayay bay samaynaysaa oo social media la joogta. Naagtaas marka naqshadaa ay samaynayaan malaha uu ka samaynayey naagtaas, iyaduna waxay noqotay ruuxii labaad oo isdila oo ninkaas fadeexaddii dartii isu dila. Hadda waxay maraysaa Equatorial Guinea, waxay maraysaa 400 oo dumarka ah, maadaama ay caan ahaayeen, in la xiro. Ilaa dhimashadii waxay maraysaa 9. Waxaa la arkay marka 400 oo dumar ah oo xaasas ah oo hooyooyin u badan inay dhiman rabaan oo isdili rabaan, oo kulligood mid waliba raadinayso jaaniska isku dili lahayd. Sidaa daraaddeed waa la xirxiray. Gabar kasta ama naag kasta oo muuqaaladaa ku jirta waa 400 oo fiidiyow, waa 400 oo dumara. Wax sahlan maaha. Tii adeerkii waa isdishay, tii walaalkii waa isdishay, middaas hadda reactionkay ka wada samaynayaan, falcelinta ka samaynayaan dadku, waa isdishay. Waxa kaleeto isdilay lix kale, mid xildhibaanada waa isdishay, mid wasiirad ku-xigeeni waa isdishay, macnaha 9 qof Oo waxay yihiin madax iyo madax qabeen iyo ninka ehelkiisa ahaa oo sagaala waa isdileen. Waxay noqotay marka Equatorial Guinea fadeexad soo food saartay. Fadeexaddii baa waxa ugu xigtay geeri soo food saartay. Gabdhahani gabdho wada hooyooyin ah oo xildhibaano, wasiirre qabeen, wasiir ku-xigeen, waxaan weeye waxa meydka ah oo sagaalka ah. Dantu waxay badday in iyagii la ilaalinayo, dumaradii in la soo qaado, xarumo dowladeed la keeno. Tii wasiirka haweenka ahayd waardiyaa saaran, yaa laga ilaalinayaa inay iyadu isdisho, xilka xayuubin iyo afaaraha iyo sheekadaas. Horta bal hala gaaro, waaba hadhow. Hadda iyadii baa waxaa la ilaalinayaa inay isdisho, sababtoo ah waa ceeb. Wasiir ku-xigeen baa isdilay, wasiirkii baa isdilay, dowladdeenu inay isdishay noqonaysa. Nimankii hal sagaalkaa dhintay gabar ka mid ah waxaa la sheegaa oo ah weliba taliyaha sirdoonka naagtiisii inuu isagu dilay. Sideedda kale iyagaa isdilay, sababtoo ah muuqaal baa loo keenay. Muuqaalkiibuu arkay naagtiisii oo nin say tahay ula ciyaaraysa oo rabto raalli ka ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hoo daawo, waa la dul yimi oo yiri: "Fiiri waxaan yaa waay, waxaan raalli miyaa ka ahayd mise kama ahayn? Ma inkiri kartaa? Raalli kama ahayn miyay odhan kartaa? Waaba caddahaybe eh, ila wad iyo ii wad bay sheekadu ahayd." Bam, madaxuu xabad kaga dhuftay. Nacalad, nacalad, doofaar, doofaar, bash tag buu yidhi, dhimo. Waa taliyaha sirdoonka meesha qarankaas baa layidhi Ecuador, naagtiisii isaga gacantiisa ku dilay. Naagu aad u jeclaa, aad u jeclaa, 100% uu de u huri jiray, wax kasta naftiisa ka hormarin jiray, oo naag oo nin kale shaqa u ka hayo. Inna lilaahi wa inna. Wax laga sheekeeya maaha, waa foolxumo. Laakiin ibtiladaas dadka foosha xun, waxyaabaha foosha xun sameeya, in ceebtooda bannaanka la keeno aad bay u fiican tahay, aad bay u fiicnaan lahayd, aad iyo aad. In dadka la ceebeeyo ma fiicna, laakiin in Ilaahay facsharo. Dad badan baa jira oo dhaqan xumadaas sameeya, laakiin waddankaa waxaa ku habsaday waa fadeexad, waddankii ugu fadeexadda xumaa adduunka qarnigan 21aad. Number one buu galay, number one, the first number one. Waa waddankii ugu horreeyey foolxumo intaa leeg ay ka dhacdo. Waa waddan dhan oo xukuumaddiisii hal nin kufsaday. Markaasay haddana waxa qaracan labaad iyo wadna xanuun iyo foolxumo ku noqotay dumarkii inay bilaabeen inay isdilaan. Dhay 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 dhab, gacan bira bay ku qabteen. Hadda waxay diideen geeridaas, macnaha sida degdega ah, sababtoo ah heblaayaba waa isdishay, maxaa ka nooshahay? Heblaayaba waa isdishay, maxaa adigu ka nooshahay? Si kastaba xaaja ha ahaatee, gabdhihii isdil markay bilaabeen, fadeexaddii fadeexad ka weyn, macnaha 400 oo dumar ah baa isdilay bay noqonaysaa, 400 oo dumara. Waxaana Afrikaankii oo dhan baa soo wada qaatay. Social media wax qabsaday bay noqotay. TikTok, Snapchat, Instagram, meel kasta oo ogol iska badaa kii xunka ahaayoo nacaladda ahaa, muxuu ahaa magaciisa, Telegramkii isaga warkiisa daa, Telegramka isaga warkiisa daa, inta kale oo social media Trump subaxdii la doortay ninkaasaa ka sumca ka bahalkii badnaa, ka saamayn badnaa. Fadeexadda ka dhacday, sida laysugu sheergaraynayey, Trump waa la ilaaway, warkiisiiba lama soo qaadqaadin. Soomaalida annaga waxaa barnaamijkaas demiyey, aad baa dad badan baa subaxdii iyo maalinkii oo dhan wadwaday, laakiin barnaamijkaa waxaa ka tirtiray, Allah u naxariistay, gabadhii Deeqo oo hilibkeeda inta la jarjaray la karsaday, hilibkii la karsaday.
Caalamka, macnaha Afrikaanka oo dhan ma wada gaarin, laakiin Kenya iyo Soomaaliya macnaha arrinkaas wuxuu la noqday wax aan la qaadan karin. Sidaa daraaddeed hadda Equatorial Guinea waxay maraysaa 400 oo naagood ama 400 oo dumar ah. Sagaal haddii laga jaro maxaa haray? 391 dumar ah ayaa waardiye laga hayaa naftooda inaysan isdilin. Waxa la yaab leh oo isweydiin mudan, 400-ta oo dumarka ah hal naag oo aan la aqooni kuma jirto. Waxaa ku jira wasiiro xilka laga qaaday, wasiiro, hadda hadalkayga u fiirso, wasiiro xilka laga qaadayoo la bedelay baa ku jira, wasiiro hadda xaadira baa ku jira, wasiir ku-xigeen baa ku jira. Hadda waxay baarayaan oo aad iyo aad maalmahan ugu mashquulsan yihiin ninkan caafimaadkiisa. Caafimaad ahaan ninkan ma cudur buu qabay uu rabay inuu ku tallaalo macnaha madaxda oo dhan dalkaas? Macnaha ka dambeeya baa la baarayay oo ay baarayaan oo la yaaban yihiin. Horta waa iska Afrikaan. Waxaan u malaynayaa in ilba mar laga soo saari doono, sida aan u malaynayo. Teeda kale, waddankaasi waddan dimuqraadiyaddu ka shaqayso si saxa maaha, sababtoo hadday dimuqraadiyad ka shaqayso 20 sano ma haysteen ninka xukumaa iyo wax ku dhow ma haysteen. Laakiin dimuqraadiyad kama shaqayso. Sidaa daraaddeed ninkaas ilba mar bay firjiq, iligba mar dhab bay ka soo saari doonaan, sababtoo ah qof kasta oo loo dhiibo, ilaa booliska loo dhiibay hadda oo haya taliyaha booliska naagtiisa, kulli waa ka dekanaysan yahay. Macnaha madaxweynaha waa u dekanaysan yahay, faamilkiisii, adeerkii iyo walaalkii waa u dekanaysan yahay, wasiiro meel allaale iyo meel u bannaan hal ka fiyow, hal meel oo u fiyow ma jirto. Dumarkaa u fiyoobaan lahaa, dumarkuna waa kuwa dekanada ka galay. Raggiina nin walba caa'iladiisii iyo qaraabadiisi, qof walba oo dowladda lug ku leh ninkaasi naagahaasi ka mid yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale adduunka kama dhicin, adduunka lama arag. Nin baa la sheegayey maalmo dhowe Diddy la yidhaahdo oo Maraykanka joogo oo lalahaa dadka caanka ah iyo hebel buu dilay iyo Tupac ninkii ka dambeeyey weeye oo ninkii soo caansaaray weeye, haddana isagaa dilay si uu isagu soo caanbaxo iyo filimaad noocaasa la sheegay. Waaba licib saqiir saqiir dhalay buu noqonayaa markii kan loo eego, sababtoo ah kani dowlad dhan buu kufsaday. Dhimashaduna 9 bay maraysaa, walow hadda dowladdaasi waa dal yar, waa dowlad yar. Gabdhihii oo dhan 391 gabdhood baa xabsi la geeyey, macnaha oo aan wax kale loo xirin, tii wasiir ahayd iyo tii xildhibaan ahayd iyo tii kaleba waardiye naftooda laga waardiyeynaya inay isdilaan, sababtoo ah ceeb muslin hadduu qofku yahay iyo haddii uu gaal yahay labadaba uusan qaadan karin wey ceebtaani. Qofka muslimka ahina ma qaadan karo, oo waa wax dee Ilaahay agtiisii adduunyada foolxumo ka ah. Qofka gaalka ahina ma qaadan karo. Xayawaankaan ogolayn, xayawaanku ma ogola in lamaanihiisa laga taabto, iska daa cid kale oo loo doomaro filinkaa ma ogola. Dad marka xaggee joogaan? Caqli gaalo iyo caqli muslim midiba ma ogola. Ninkan marka wuxuu sameeyey waa wax aad u foolxun. Bal wixii kasoo kordha waa ogaan doonaa, inkastuusan ahayn wax laga sheekeeyoba, wax laga sheekeeyo inkastuusan ahayn. Balse waxaa aad iiga yaabiyey dad Soomaaliya, gabdho Soomaaliyeed oo haddana muslimiin ah oo ina hebel ah oo la garanayo, gabdho Soomaaliyeed ina hebelah la garanayo, walaalaheed xaadir yihiin, waalidkeed xaadir yahay, qaar hadday dhinteen qaarka kale joogaan, hadday kuwii dhalay dhinteen habaryaraheeda, eedooyinkooda iyo waalidiinta joogaan, inay dhaqan xumadii ninkaasi uu sameeyey Gaalka ah kolba waa gaal baan u malaynayaa, muslim waxaa kama suuroobe ama muslim ma garanaya inuu suu muslim ku yahay. Ninka 8 40 400 oo naagood ka sinaysanaya muslim maaha de. Ninkaas waxa uu samaynayo in gabari samayso, macnaha waxa uu samaynayaan kuu sheegaya waa maxay? Naag buu ka sinaysanayey, qaabkii uu isticmaalayey bay samaynaysaa gabadhaas. Waa gabar Soomaaliyeed, waa Faaduma, waa Xaliima, waa Fardowsa, waa Heblaayo, magacyadaas raalli iga ahaadeen, laakiin waxaan ka wadaa waa gabdho Soomaaliyeed inay waxaa sameeyaan oo la soo istaagaan oo siduu ninku samaynayey ay sameeyaan. Gabdhahan islulaya oo waxaan samaynaya waa arkaya, laakiin Ilaah baan ku dhaartay ma garanayn anugu. Waxaan ka arkay wiil wadaad ah oo ka hadlaya oo le, "Walaalayaalow, miyaynan muslim ahayn?" Waa sii dhegaystay, waa dhuuxay, mise waaba ninkiiba. Marka gabdhaha noocaas samaynaya miyaysan mustaqbal rabin? Miyaysan gabar ahayn? Miyaysan haweeney Soomaaliyeed oo muslimada ahayn? Haddii wixii qof sameeyaba aad tidhaahdo waa ka daba samaynayaa, soo masiibo maaha? Aaway muslimnimadii? Aaway xishoodkii, xayadii looga baahnaa iyo xishoodkii looga baahnaa qofka muslimka ah mee? Oo gabadha muslimadda ahi waa sharaf, sharaf tii ugu qaalisanayde, aaway taasi? Ma idinma quuro oo macquul maaha inaan halkan idiin soo saaro. Isuma quuro oo channelka uma quuro oo idinku inaad daawataan uma quuro. Iyaguna sidii ninkaasi samaynayey, waa nin naag fuulaya waxaan ka sheekaynaya, sidii uu samaynayey baa gabar Soomaaliyeed la soo taagan tahay in ay samayso oo channelkeedii soo gashanaysaa TikToka, iyadoo sidii ninku samaynaya samaynaysaa, isla qaabkii bay samaynaysaa, iyadoo ku faraxsan oo say qaarkood indhaha ka siinayaan aad yaabaysid. Yab warniyow, Soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo xishoodkii ma waxbaa laga bedelay? Waxaan kaamarada ah ama telefoonadu, warniyow, bini aadamnimadii miyay bedeleen? Waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaaladu godkas, macnaha god mascagalay miyuu ahayd mise haddii ay galaan waa laga dabagelayaa, dad ka dabagelayaa jira. Haatan gabdhaha waxaa samaynaya haddii ay layf u heli kari lahaayeenna waa samayn lahaayeen baa u malaynaya, sababtoo ah gabadha inta waxaa samayso diyaar u ah intaasoo milyan oo Soomaaliya inay daawato, intaasoo milyan oo Soomaaliya inay daawato diyaarka u ahay, miyaysan samaynayn bay idinla tahay? Jaaniskii ay ku samayn lahayd iyo dariiqii ay ku samayn lahayd bay la'dahay. Kuwa futada lulaya iyo kuwa xagga wareejinaya iyo kuwa saa, waxaasoo dhan waa laysla soo dhaafay. War nin naag fuulaya siduu samaynayay bay samaynayaan macnaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhahaas walaalahood ma aqaan, way dilay gabar dhihi jirta hadda ka hor, ma arteen? Walaalkeedaa dilay intuu social media ka kari waayey gabadhaas. Gabadhaas way suu ii galayay, hadda waa lasoo qaataa, macal heesaa lagu soo qaataa oo hordhac looga dhigtaa. Gabadhaas walaalkeed wuu celinayey, wuxuu ka celinayey waxa xun. Hadda kuwan walaalahood talow meeye? Ha qabteene, ilaa tanoo kale wax lagu daawan karo ma aha. Qof bini aadan ah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hubaa gabdhahaas qaar baa Soomaaliya joogay, laakiin waa aaminsanahay dad Soomaaliya oo xataa yaqaana haddii ay arkaan gabadhaa oo gartaan, iska daa ehel, iska daa qaraabo kale, walaal xagga dhig, waa aaminsanahay dad yaqaan iskuul ama dugsi qur'aan ama deris oo kale hadday arkaan Soomaaliya saxda ahayd, hadday arkaan gabadhaa inay nabar ku dhufan lahaayeen, waa aaminsanahay. Anuu kama hadlayo qurbe qurbe iyo meelaha iyo meeshan laga aaminsan yahay qof walbaba isagaa naftiisa maamula, ma garanaysa, oo wuxuu samaynayo isagay xor u tahay. Haddii xaggan laga tago, Soomaaliya markii la joogo dalkii, ma aaminsani in gabadhaa waxaa loogu dulqaadan karo, sababtoo ah naag qabxad noqotay oo dhilowday oo meel furatay iyo tansaa samaynaysa, adaanku weydiiyey, farqiga u dhexeeya waa maxay? Sababtoo ah gabadhaani waxay public la timi, ummad hortood la timi, waxaas ninkaasi dhilanimada uu ku sameeyey naagaha bay samaynaysaa, oo muuqaal iska duubaysa oo faraxsan tahay, oo qaarkood indhaha siday u gedinayaan aad la yaabaysaa. Ya gabdhaheenna Ilaahay inoo hagaajiyo, laakiin kuwo badan oo dariiq qaldan ku socda baa jira. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo hagaajiyo. Qisadeenniina insha Allahu tani inoogu xigi doontaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.